واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. ألبي طامعا وجلا ويهتف خاطري وفمي، لك الحمد ابتهلت به لما أوليت من نعم. ألبي طامعا وجلا ويهتف خاطري وفمي، لك الحمد ابتهلت به لما أوليت من.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدين والدين، وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، وبعد. ايها الاخوة والاخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimad muxaadara oo kooban oo uu insha Allahu tacaala sheekha ku tacliiqin doono ama kaga hadli doono daraasadii iyo cilmi baaristii aan u sameynay maalin dhoweyd oo ku saabsanayd asbaabta ka hortaagan dhalinyarada inay guursato, iyada oo diyaarsan labaatana cilmi baaristii iyo natiijada ka soo baxday. دراسة جديدة قامت بها مجموعة بين السلام والتوعية في مدينة نيروبي حول الأسباب الرئيسية التي أدت إلى عدم الزواج العزاب. ودراسة cusub ay sameeyeen PAID oo ka hadlaysa asbaabta u keentay dhalinyarada inay guursan waayaan rag iyo dumarba. Abtidii laydinka qaaday fikirkiinnii ayaa marka muxaadaro laga soo jeedinaya. Muxaadaradaasna ciwaankeeda waxaa weeye limaada laa atasawaj, maxaan u guursan lahaa? Saa hadda waxaad arkaysaa chartkan koowaad wuxuu ku tusinayaa caqabaadka hortaagan hablaha iyo gabdhaha hortaagan inay guursadaan, iyadoo ka muuqato qaybta u weyn, masaaxada u weyn inay qaadatay cadamulkufi, nin ii qalma mahayi baa qaadatay qaybta u weyn, that's that 4.5%. Meesha ay qaadatay atacliim 15% ay qaadatay. Qaybta labaad iyadana weyn waxaa weeyaan waa cadamu thiqati birajul, raggii lagu kalsoonaan laayahay oo been iyo khiyaano ay wadaan iyo waa kuwan way fadhiyaan, 22% bay qaadatay. Ma kuwa khayr badan ka wada rag maga ma cajisiye. Buufisku wuxuu qaatay isagana 5, meesha ay qaadatay qaybtan 7.5 ah cadamu thiqati, la alkhawf min atalaaq, cabsi laga baqayo talaaqa. Daraasada wiilasha markaan u gudubno, ta wiilasha iyadana waa tan ah. Sida muuqata chartka intaan dhan ee weyn ee 50%-iga ah waxun ay gabdhaha ka cabsanayeen baa qaadatay oo ah waxba ma haysano, xoolo la'aan, cadamul iktisaab, dhaqaale la'aan baa qaadatay. Meesha 26 wiilasha ay ka qaadatay inay ku mashquulsan yihiin waxbarashada, doonayaan waxbarashada ay dhameeyaan. 10na ay ka qaadatay inaysan haweenku kalsoonayn ayaga naftirkooda, oo gabdho fara badan oo been sheegaya ay jiraan. Meesha ay 6% ka qaadatay cadamul kufi, in gabar noo qabatay inaan laanahay baa ka qaadatay 6%. Inta kalena waa laba labo, waalidka, buufis waa 2, gabar dhaqaalada oo xoolada baa raadinayaan waa 2%. Waxaan gelaynaa marka lasku keeno labada daraaso wixii laisku waafaqay siday yihiin baan gelaynaa, waana qaybta u dambe. Waxaa lasku keenay shan qodob oo gabdhihii wiilasha isku waafaqeen inay jirto. Shantaa qodob percentageka koox walbaba ay ka joogtaynu akrinayna insha Allahu tacaala. Linekan buluugga ah waa gabdhaha, lineka guduudka ahna waa ragga, saa intaba ku aragtaan. Kow baan kasoo bilaabana tacliim. Tacliim wiilasha waxaa ku mashquulsan oo dhahay guurka waa laga hortaagan yahay 26%, meesha ay gabdhaha 15 ay ka hortaagan tahay. Waxay noogu xiga cadamul kufi, kalsooni daro, qof ii qalma mahay. Gabdhaha aad buu u kacay 34.5, meesha wiilasha ay 6 bes arrintaas ay ka joogaan. Waxaa imaanaysaa cadam athiqati bilaakhar, qofka kale in lagu kalsoonaan waayo. Gabdhaha isna aad buu u kacay 22, meesha ay wiilasha 10, naftarkooda ma yaraystaan. Buufiska waxaan islahay wiilasha ka badnaan doonaa, laakiin gabdhihii baba 5% uu guur ku duudayahay inay buufis ku jiraan oo rabaan inay dibadda ay aadaan ama ayba tahriibaan ba iska dhig. Waalidka caqabada uu keenayo way simantaa, waa 2 iyo 2. Intaasi waa mujmal, waa iyadoo lasoo koobayo.
Daraasadii ay bay samaysay ee dhallinyarada rag iyo dumarba ka hortaagan ee guurka. Sidaa daraaddeed fadiilatu shaykh alwaalid Sheekh Maxamuud Shibil baa nala jooga si uu cinwaankaasi daraasadan ooga soo jeediyo oo ah limaada laa atazawaj. Falyatafadal sheikh mashkuuran maajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Wixii khayr Allah ina waafajiyo. Waxaan filayaa qoraalkan hadda Sheekh Suldaan intaan fadhinay laba su-aalood baan weydiinayay oo aan ku qornayn. Dadka su-aalahan la weydiiyey da-dooda intay udhexaysa waan weydiiyey, dabcan saameyn bay leedahay. Wuxuu ii sheegay 15 ilaa 30 bay u dhexeeyaan, laakiin waxaan leeyahay waa fiicnaan lahayd in averageka intay u badan yihiin, dhinaca 15-ka intay u dhoway u badan yihiin mise inta 30-ka u dhoway u badan yihiin. Waxaan is leeyahay dadka hortayda fadhiya hadday u badan yihiin xagga da'da yar inaad u badan tihiin baan u malaynayaa. Dabcan taa natiijada qiimeynteeda saameyn bay ku yeelanaysaa. Waxaa labaadan Sheekh Suldaan khayr Allaha siiya weydiiyey, gabdhuhu marka ay leeyihiin rag noo qalma ma haysana, maxaa laga wadaa? Miisaanka ninkani waa ii qalmaa oo ninkaan rabay waa yahay, maxaa laga wadaa? Kow laba arrimood buu ii sheegay oo ah dhinacii diinta iyo dhinaca jeebka iyo dhaqaalaha. Haddii taas la eego, tii wiilashu ay yidhahdeen 50% dhaqaalo la-aanta ay sheegteen bay dabcan taabanaysaa ee ay waafaqaysaa. Waxaa muuqata wiilashu waxbay gaar la noqdeen, gabdhuhuna waxbay gaar la yihiin. Wiilashu waxay gaar la noqdeen, gabdhuhu waxay gaar la noqdeen furitaan baan ka baqaynaa. Taas wiilashuna inay caddeeyaan oo loo kala qaaday dhaqaalo ma hayo, islaam waxoogay jeeblaan raadinaya, dee ninkaasi gabadh yar ma raadinayaan u malaynayaa, gabadh yar ma raadinayo, islaan dhaqaala le ninka raadinayo idinka idinkuma maqna, inta badan idinka xaggiina kuma mashquulsane, suuqaa iyo dukaamada wax ka dhex raadinaya waan u malaynayaa. Calaa kulli xaal, haddii aan si guud kelimad uga idhaahdo, dhinaca wiilasha waxaa ugu badan gabdhuhuna hadalkooda ku jira dee xilka iyo mas-uuliyadda reer marka la qaadayo, inay xilka iyo reerku baahi buu leeyahay ka bilaabata deegaan, duruufihii noloshana daba socoto. Arrintaasi nusuusta shareecadu way ka garowday marka lala hadlayo laba labada, marka lala hadlayo dadka guursanaya oo gaar ahaan ragga ah ama wiilasha ah. Arrintaasi waa wax la dhihi karo, waa cudurdaar garowsho leh. Ilaahay qur-aanka subxaana wa tacaala waa ku sheegay, nabiguna sala allahu alayh alih wasalam sunnada waa ku sheegay. Amaa qur-aanka Ilahay suuratu Nuur wuxuu ku yidhi: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Ha xumaanta iyo xaaraanta ha iska ilaaliyaan dadka aan haysanin ama ragga aan haynin oo duruuf dhaqaala aanay u saamaxaynin ilaa Ilaahay wuxuu ka siiyo. Nabiguna xadiidkii dhiirigelinta guurka Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu wa ardaah waa kuu ku lahaa: man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofkii duruuftii dhaqaalaha iyo awooddii reerka kari kara ha guursado. Waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Qofkaan awoodinna dee naftu hadba intay nafaqa jirkeedu qaato buu dareenkeeda iyo shahwadeedu noqdaa. Haddii nafaqada iyo cuntada iyo cabbitaanka lagu yareeyo oo soonka la badiyo, waxaan la xakamayn karin wuu yaraanayaa. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan sala allahu calayh waalihi wasalam gabarh saxaabiyada oo ninkeedii ay kala tageen inay dhowr nin Ama rag badan soo doonteen. Raggii laba nin oo ka mid ahaa uu nabigu iska daayidhi waxbaha guursan. Nin waxaa lagu cileeyay dabeecad xumo oo nin dil iyo dagaal iyo qaylo badan weeye, Abujahmin baa la dhihi jiray. Ninna wuxuu ahaa Mucaawiyata bna Abi Sufyaan, oo isna waxaa lagu cileeyey waxba ma haysto, wuu faramaran yahay. Wuxuu yihi amaa Mucaawiya fa sucluukun laa maala lah, waa nin faqiir oo faramaran. Wa ama Abuljahm falaa yadacu alcasaa can caatiqih, ushaa garabka u saaran oo budhku wataa. Riwaayaadka qaarkoodna waxay yidhaahdeen farajulun daraabun linnisaa, nin haween dil badan, naga dil badan waay. Oo qofka dilka iyo dagaal waa qof cadho badan, haddana gacan fudud. Hadduu labadaa isku darsado, cadho badni uu durbo qofkii cadhoonayo iyo gacan fudayd uu durbo gacan qaadayo, dee waa laba astaamooda aada u muujinaya dabeecaddii wanaagga ha lagu doorta la yidhi aan ahayn. Iyaday sidaas tahay, haddana qofku qof wanaagsan hadduu yahay, risiqa Ilaahay baa hayee reeraha iyo gabadha iyo reerkoodu. Horta risiqa Ilaahay baa hayoo qofkuu rabuu siiyaa. Gabadha guursanaysa iyo reerkooda markay nusuustu si guud ula hadlaysay, Qur-aanka iyo sunnaduba waxay tilmaameen inaan caqabad guurka dhinacooda laga dhigin. Guurku waa laba dhinac. Dhinacna waa xagga ragga guurka raadinaya, waana lagu diidi karaa. Dhinaca kalena iyaga laftoodu inay ka garaabaan oo xil iyo mas-uuliyad aynan qaadi karin, aynan qoorta la gelin, waa lagu dhiirigeliyey. Haddii ay dhacdo guurkii inuu qofkii sida kale u fiican yahay, laakiin duruuf dhaqaalo uun jirto, inaan lagu caydhinna ama aan lagu nicinna, Qur-aanka iyo sunnadu gabadha iyo reerkooda waa ku dhiirigeliyeen. Qur-aanka Ilahi wuxuu ku yihi: waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihum allahu min fadlih. Guuriya wiilal iyo gabdhaba, xor iyo addoonba, dadkiinna aan reerka lahayn. Haddaanay waxba haysanin, Ilaahay baa deeqda iyo risiqa haya. Nabiguna sal allahu alayh alih wasalam laba laba jeer labadaba waa sheegay. Mar qiso waxay ahayd xilligii nabiga dhacday calayhi salaatu wasalaam oo isqabsi ahayd, marna si guud bayba ahaydoo uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: saddex Ilaahay baa gargaar u ballanqaaday inuu garab istaagayo. Waxaa ka mid ahaa waannaakixu aladii yuriidu alcafaaf, qof guursanaya oo xaaraan ka carar ah, qofka Ilaahay baa u furaya oo kaalmaynaya. Marka qof sidiisa kale u fiican oo akhyaar diin iyo akhlaaqba leh, inaan faqri wax ma haysta lagu caydhin baa wanaagsan. Waayo Ilaahayna haddii uu xumaan iyo xaaraan ka carar yahay, Ilaahay baa u ballanqaaday inuu kaalmaynayo. Qur-aankana waa ka muuqataa, sunnadana waa ka muuqataa. Nabigana calayhi salaam xilligiisii waxaa jirtay gabadh agoon ahayd, hooyadeed baa haysatay, adeeradeedna waa joogeen. Adeeradood nin yaraha weyn oo waxaystoo jeebka wax ugu jiro bay la rabeen. Gabadhiiyo hooyadeedna wiil yaroo dhallinyaro oon waxba haysan bay la rabeen. Qoortaa la isla galay, waxaa la isla waayey. Nin baa la yidhi hangoolku madax wax lagu soo jiidana wuu leeyahay, luga wax lagu qabtana wuu leeyahay. Xaaje isu qaban weyday buu tilmaamayo. Wuxuu yidhi madaxiina meel baan ku soo arkay lagu jiidi lahaa, lugihii wax lagu qaban lahaana meel kaleaan ku soo arkay. Manaa meeshii aad tagtaba waxbaa kala dhiman wey. Haddii ay dhallinyaro rabeen, wiil yar rabeenna, waxoogay waa tan aad ka cabanaysaano wax ma hayo wey. Haddii waxoogaygii shilimadii iyo dhaqaalihii la fiiriyana, dee qof muddo soo shaqeeyey oo soo hardamay oo soo rafaaday baa wax uruuriya. Kadibna Dee waxaa la yidhahdaa waa wenyah, way isla heli waayeen. Adeeradeed ninka waxoogay haystay mareeno, say Soomaalidu yidhaahdaan, nin dhalaa dhaqi kara, halkaasay aadeen. Gabadhii iyo hooyadeedna ninka yar xag wiilka yar xaggiisa ay rabeenoo ay niyadda u hayeen. Waxay yidhahdaan markay kaftamayaan, laba haweenaa sheekaystay yidhahdeen. Mid baa show guursatay, tii kale ay u sheegtay inay guursatay. Ninku waa nin sidee ah bay tiri baa layidhi. Markay uga sheekaysay tiri, na cirro maleeyahay? Maxaa dhacay bay tiri, kuwa cirrada laa nacay bay tiri aniga. Markaasaa su-aal la weydiiyo leeyahay, ka bidaarta ka warrayada hadduu bidaar leeyahay, allana waa ahlu naar bay tiri. Midkaas hadduu bidaar leeyahay waa ahlu naar, ka waaba ahlu naar bay tiri baa layidhi. Marka da'day ka cararayeeno halkaasay gabadhii hooyadeedna mareen. Nabigaa la isula tegey. Nuxurka murtidu waa halkaas, sala allahu alayh ali wasalam. Nabigu markuu isku dhegaystay wuxuu yidhi, lam yura lilmutaxaabiina mithlu zawaaj. Guur dad isjecelo israba wuxuu kaga fiican yahay ma jiro. Gabadhu ninka wiilkay rabta u daaye, manaa risiqa Ilaahay baa haya. Marka guurku diinta iyo akhlaaqda markii laga soo tago, dadku dad israba waa inay yihiin oo qooleyb qoorqaad biyo kuma cabto. Qof diidan oo qasabihi dee waxa guriga geli ee xaaska noqon ee reerka noqon, mas-uuliyaddu fuula gabadha. Hooyadeedna way iska tegay, aabbaheed iyo adeerkeed iyo walaalkeedna way iska tegayaan. Dee meelayna rabin haddii la geeyey qub iyo qac waay. Walidaalika qur-aanka iyo sunnaduba rabitaanka ay aada u qiimeeyaan dadku inay israbaan. Marka waxaan dhihi lahaa wiilashu garawshay ku leeyihiin warka nuxurkiisa, laakiin dee waa duruuf iyo xilkeeda qofkii qaadi kara gabadhu inay eegtana xaq bay u leedahay. Laakiin ogaada, qofaa adigu samaysan ma jiro. Xooluhu waa hoos labadiisa gelin. Dad shalay xoolo haystay baa maanta faramaran, dad shalay faramadnaana maanta xoolay haystaan. Xooluhu way guuraan, laakiin qofka qiimihiisa iyo shakhsiyaddiisu ma guuraan. Saas darteed hadday laba yimaadaan, qof xoolo haystoon akhlaaq iyo diin lahayn iyo qof diin iyo akhlaaq lahoon xoolo haysan, kan diintii akhlaaqda leh bay diintu dhiiri gelisay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam labadaba wiilashuna iyonan aada isugu dhibin islaan xoolo haysata, waayo laba laba saddex saddexdaba way dhacdaa. Kow, xoolahani ay leedahay way baaba'ayaan. Oo hooyadii markay reer noqoto dukaankay caydhcaydhinaysay ay ka wallacdo oo guriga kaga mashquushaay, waxoogay dukaanku iska kala fakfakanayaa ee xilkii waa kugu soo fakanaya hadhow. Dee markii horeba guurkaagu hadduu intaa dukaanku ka dhammaanaya ahaa, dukaanku markuu dhammaaday reerkii waa dumayaa. Waayo markii horeba rabitaan iyadaad rabta ma ahayne, waxoogay shilimaadkay ujeeddadu ahayd kuwii hadday kala biiqbiiqaan ay kala fakadaanna dee reer ma jirayo. Sidaas sax maaha inaad dukaankiina ka kala fakiso berrina bannaanka u dirtaay, dee gar iyo cadaalad maaha. Midda labaadi, haddaad reer guursato, caqliga iyo sharciga iyo curfiga badaa xilka iyo mas-uuliyaddu ku saaranta. Hadhowna berri waxaa laga yaabaa ilmo iyo ubad inay yimaadaan, adiguna aadan xilkaba isu diyaarin oo meeshan aan la biilan oo la dhuuqi aad islahayd baa dhici karta. Aad bayna u dhacdaa, guud ahaan bay dhacdaa, gaar ahaan magaaladeena Nairobi. Aad bay dukaamada islaan dukaan ka soo jeedoo la raadiyay aad bay u dhacdaa. Dukaamadii waa iska tabaryar yihiin, kadib maalmo kadib eber eber bay baxdaa, waa la isku soo jeesadaa. Dee reer buuq iyo dagaal iyo qaylaah ilaan shilimadaa kala qarinayayo akhlaaq iyo diin iyo rabitaan badan ma jirin, reer rasmi a ma noqdo, raasamaal maaha. Guurkaa lagu saleeyey qofkan xooluu haystaa inta badan raasamaal ma noqdo. Qofkuna qiimo uusan lahayn xooluhu si rasmi ahaana uma yeelaan. Guri weyn gabadha haddii la dejiyo oo gaari loo yeelo oo dabeecaddu intay eber tahay qubtiya qacda habeen kasta laysku hayo, nolol cadaaba wey. Waxaa ka fiican biilkoo lala hardamo oo dadku diin iyo akhlaaqba wanaag iyo isjacayl ku noolaadaan baa ka qiimo badan. Saas darteed guurku diin iyo akhlaaq iyo israbitaan buu qiimo ku leeyahay. Ilaahu qol kaleo ciriiri amaa wada degtaan. Nasiib darro gabdhuhu inay ka fikiraan arrintaas waxaa qayb ka ah dhaqanka Soomaalida baa qayb ka ah. Dhaqanka Soomaalidu wiilka waa loo guuriyaa, gurigana waa loo dhisaa.
Dee shaqana waa loo raadiyaa, intuu shaqo ka helayana waa la kabaa. Laakiin gabadha sidii baa loo dhalay intaa in la eg looma sameeyo, wayna mudan tahay in loo sameeyo. Wakhtigan aan joognabana anugu waxaan idhaahdaa waalidkii wax dhalay gabdhahaaba ka nafci badan in badan wiilasha, marar badan wiilasha gabdhaha ka nacfi badan. Oo dadkii Yurub u qaxay baan arki jirayo, gabdhuhu reerahoodii guryahoodii xataa waxay u duminayaan reerahoodii. Bilmunaasaba xalay baan ayaboodka qof u raadiyey markii la afuray kadib. Waxaan sii socodkii dhegaysanayay barnaamij Star FM, saddex gabdhood ay ku doodayeen oo la isugu keenay gabadha reerkaa inay shaqayso dhaqaale raadisiyo, inay haddii reerkii dhaqaalihii ninkuu ku filaaday guriga joogto ilmaha iyo hawsha qabato, bay garanka iyo doodu ahaayeen. Laba, haddii xilkiiba ninkii ka soo bixi kara gabadha guriga ha joogtay lahaayeen. Midna waxay lahayd ha shaqo tagto, subaxii lafteedu markii uu labistaa ka garab labisato. Waxay iswadeen doodii iswadeenba, dee labadii baa ka adkaatay halkii badnidiiya waxay ahayd garan maayo. Taa intaasaan ka dhilaay oo dhaqaaluhu warka gunaanadkiisu saddex afar qodob aan ku gabagabeeyo. Dhinaca wiilashu hadduusan waxna haynin, xilkii qaaditaankiisana ka cabsado, nusuusta shariicadu way ka garowday. Dhinaca gabadha iyo reerkooda hadday go'aan maya ku qaataan sharci kuma dambaabaan, laakiin qofku hadduu qiimihii kale leeyahay inaan lagu nicin bay shariicadu jeclaysatay. Saasay jeceshay shariicadeennu, kuma qasbin dadka, kuma waajibin, laakiin saasay fadilaysaa. Qodobka xigaay, guurka nuxurkiisu xooluhu way guuraan wayna dhammaadaan, laakiin qofka qiimaha shakhsiyaddiisa ayaa jira. Marka rafiiqalma ma hayo iyo waan jeclaan lahaa daraasooyinka soo socda in la kala qaado dhaqaalo ma haysto, in labadaa qodob la kala qaado si loo sii ogaado keebaa warkaa isku duuduuban ugu badan. Wiilashiyaga way caddaatayoo 50% haddii la yidhi inta kale oo dhan 50 bay dhex ordayaan. Waxaa kaloon dhihi lahaa qodobka kale, kalsooni darrada labada dhinac. Kalsooni darrada labada dhinaca xal bay leedahay. Xalkay leedahay waa horta qiimayntii sharcigu qiimeeyey in la maro. Marka ragga nabigu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi tunkaxu lmar'atu liarbacin. Raggu markay qof dumara guursanayaan afar midun bay ugu xishaan. Waa yar tahay qof ay afartu isu raacdo. Inay qurux iyo dhaban ugu xishaan oo ay qurux badan tahay yidhaahdaan, oo ay midab iyo muuqaal soo raacaan way dhacdaa, isagoon wax kaloo macno iyo qiimo ah fiirin. Waxaa labaadoo dhacda buu nabigu alay salatu wasalaam qoysay ka dhalatay in loogu xilanayo halkaa ama madaxa ama dhaqaalo haysta ama ugaasiya iyo suldaanaha ama dadku jecel yihiin qoyskeeda in loogu xisho oon iyadu qiimahay bay leedahay aan la dhihinna way dhici kartaa. Waxaa kaloo loogu xishaa buu yidhi nabigu alay salaam dhaqaaliya waxoogay shilimo ay haysataayoo halkan ay ka muuqatayba. Afar waxay ugu xishaan, diinna waa loogu xishaa. Nabig alay salaam wuxuu yidhi fadfar bidaati diini, diinta tixgeli. Riwaayadka qaarkood waxay ku dareen oo asaxay bidaati diini waalkhuluq, diinta iyo dabeecaddu waa labada maguuraanka ah. Diintuna qofkay xaqi qofka kale inuu ilaaliyay ku xambaartaa oo xuduudda ilaaliyo oo qofkan ilaahay kaga cabsado. Dabeecadduna wada dhaqankii iyo macaamilkii iyo isu dulqaadashadii bay keentaa. Haddii si kasta wadaaddo loo yahay loo cibaado badan yahay dabeecad la'aanna ay tahay, dee saxaabigii Abujahmi ahaa ka diin fiicnaan maysid, kana khayr badnaan maysid inta badan, isagaaba saxaabi ahaa. Haddana nabigu wuxuu yidhi Faatima binti Qaysa iska daa ninkaas, ninkaasi waa nin gacanqaad badan oo gacan fudud. Marka dabeecaddu, dad waxaa jira cibaado badan oo khayr badan laakiin dabeecadda ebarka ah oo yidhaahdaan geed lagu xij waaye, geed cidlaa inuu ku xirnaado maahane dad kuma dhex noolaan karo. Marna waxay yidhahdeen hebel qofka la yidhaahdo horka eri iyo dabaka eri midna ma ogola, aan ku hormara isoo raacna ma ogola, adigu inuu hormar aan ku raacana ma ogola. Xadiidkii Bukhaari Gabdhihii 10-ka ahaa isdhaarsaday raggooda inay ka sheekeeyaanna, mid baa ninkeeda waxay ku eedaysay shajaki aw fallaki aw jamaca kulan laki bay tiri, ama uu ku dakri ama meel buu kaa jebin ama kugu soo dari, meel loogu xisho male bay tiri. Ninkani waa un dagaal iyo cadho iyo xanaaq taagan joogto ah. Saas darteed qofku hadduu dabeecad xun yahay, waxaa dhacaysa berri inuu gacan fududaado, berri waxaa dhacaysa inuu cayb badnaado, adiga ku caayo, aabbaha caayo, waalidkaa caayo, hooyadaa caayo, dadkiina caayo. Guur sidaasi waa jaxiim iyo jahannamo weeye, qayb kamida maahane guur nabada maaha. Kii qur'aan kugu talagalay litaskunuu ilayhaa sakankii maaha. Saas darteed waxaa lagu daweyn karaa kalsooni darrada qofka diin iyo dabeecad inaad iska eegto. Hadduu Ilaahay ka cabsanayana xuduud iyo xaqaad ku leedahay alla ka cabsi baa khiyaanada ka ilaalin. Hadduu dabeecad wanaagsan yahayna wixii keeni lahaa inuu ismadax mara qofku rag iyo dumarku dooni ha noqdo dhinaca kale iska gediyo, dabeecadda iyo dulqaadka wax saamixi. Qodob saddexaad aan idinku dara marka, waxaa la yidhi dadna dad baa loo galaa, dugaagna geed baa loo galaa. Markii dugaagga iyo waraabaha iyo haddii aad waraabe aad rabtay inaad dishana geed baa loo fulaa, dhul looma galo. Haddaad rabtay libaax inaad dishana dhulkaa loo galaa ee geed looma fuulo, adu meel baa loogu gabadaa. Dadna haddaad rabtay inaad ogaato dad baa loo galaa. Markii qofkan wax kugu akhriyo wiil iyo gabadhba oo ku yidhaahdo aniga Mr Right iyo Mrs Right baan ahay ku yidhaahdo, istishaarada iyo tashigu waxbay xaqiijiyaan. Gabadhu wiilku markuu waxaa u sheego waa inaanay la dhuuman, mustaqbalkeedii weeye. Ninkanna aduu gabdhaha waad ogaan kartaa gabarh haddaad tahay, laakiin wiil iriddaa ka baxoo suuqaaday wax badan kama ogaan kartid. Haddaad waalidka iyo reerka u sheegtoo tidhahda wiilkaasaan wada hadalle ha layga eego, rag baa loo diri, meeshuu ku cawaysi iyo meeshuu fadhiista iyo waxa uu ku jiroo dhan saad gabadha si fudud ugu soo ogaan karto baa wiilashuna wiilka si fudud ugu soo ogaan karaan. Meeshuu banooniga ku ciyaaraa la tegi, iskuulka uu dhigtaa la tegi, muxuu kugu yidhi? Iskuulkaasaan dhigtaa, halkaasaan ahay, halkaasaan ahay. Koox taqaana la waayi maayo, 10 saaxiibadii saaxiibadoodoo yaqaanay soo helayaan. Waxaanuu sheegayo waxaa lagu keenayaa ribood iyo warbixina, maxaa ka runa, maxaa ka beena. Haddii wixii sax noqdo ama inta saxdaa uu bato, qof la aamini kara waaye oo haddaba warkuu kuu sheegay wax jiruu ku akhriyey. Hadduu wuxuuba been noqdana, hadduuba dabaalxumada hiriqu ka bilaabay, ma taqaanaan qof badweyn dabaal galay oo meesha u horeysa baraq baraq gacmaha kaga siiyey, qofkaa dabaal meel ma gaarsiin doono. Qofka markii u horreysayba been iyo mardaba iyo isdabamaris kugu bilaabay, dee haddaad nolol la qaybsato intaan baad fili. Waxaa lagaga badbaadi karaa marka ninka aad guursanayso dadka kula dhashay iyo walaalaha inaad talada la wadaagto, iyagaa dadna kuugu xiga kuguna daacad badan. Dhibka jira gabdhaha idin haystaaye waad la dhuumanaysaan, markaad la dhuumataanna bela aad qarsatay bay ku qarsataa baa layidhi. Ragguna sidoo kale, gabadhu dee wax badan baadan ka ogeyn, laakiin gabdho kula dhashay baa jira. Markaad tidhaahda gabadha sidaa iyo sidaa iyo saas ah ee halkaa degan baanu wada hadallaye, bal hoos u soo xuuraama. Xataa guriga markay joogto waxay samaysaya dabeecaddeedaoo qoran ama warbixin dhammaystiran baa laguu keeni, waxay kuu sheegtay iyo waxay tahay baa isbarbar dhigi. Haddaydan saa samaynin, qofkan adiga ma taqaanida bohol iyo god baa ku wada dhacaysaan, ama in badan baa bohol ku dhici. Waxaad ka cabanaysaanee khiyaamada iyo isdabamarka iyo mardabada ahna tashila'aanta u badan waxa loogu dhaco. Aayadii iyo axaadiistu qaacido guud bay ku siiyeen, laakiin qofkan markuu masaajka yimaado, wiilkan qamiiska iyo garhka leh, horta garhkani makii Ilaahay ka soo saaray waa mise waa ku beeroo lagu dhajiyey? Aduu ma ogaan kartide, bannaankaasaad ka fiirisay. Dee qamiiskan intuu adiga ku arkayo iskaa tusaya kugula ballamaya masaajka hortiisa miyuu soo qaatay? Maka daacad baa salaada ma tukadaa? Aduu ma ogaan kartid. Waxaan dhiiri gelin lahaa mar walba gabdhuhu wiilasha la dhashay inay qofkay wax la wadaagayaan markay sheekadu soo ururi rabto inay dhahaan wiilka iga soo hubsada, saasaan ku wada hadalnay, saa iyo saa iyo saa iyo saasuu ii sheegay. Haddaad rabta waalidka ha u sheegin, hadhaha ilaahay soo bislaato.
Iyagu warbixintiisa ku keenaan. Wiilashan waxaan ku dhiirigelin lahaa gabadhahaad wada dhalateen u dira. Dadka dad baa loo galaaye, waxaan la isu sheegaya iska hubsada, waa wax la cilaajin karoo la daweyn karaan uga jeedaa. Qodobka ugu daraa. Qodobka labaad ee la yidhi tacliinta iyo waxbarashada. Tacliinta iyo waxbarashadu dabcan xad ay garawsho leedahay baa jirta. Waxa ugu qiimo badan qofku uu qiimo iyo tayo ku yeesho aqoontiisa waay. Qiimatu linsaani maa yuxsinu, wuxuu yaqaan waay. Noloshanna markaa reer la noqdo xil iyo mas-uuliyad baa la qaadayaa. Gurigu xilkiiyo mas-uuliyaddii qaaditaankiisii aqoon iyo garashay u baahanta. Berri labada tiireed guriga ku aasaasteen mid saddexaadoo ilme iyo ubadaa imanaya. Ilmihiiyo ubadkii xuquuq bay leeyihiin, xil iyo mas-uuliyadna waa leeyihiin. Xilkiiyo mas-uuliyaddii in la garan karay u baahan tahay. Ma xuma xirfadaha la bartaay in la wada noolaan doono inay dadka qaar ajali soo dedegi doonto, gaar ahaan aabbu inuu hor dhiman doono lama yaqaan. Way dhici kartaa gabadha inay mudato ilmo agoona berri inay korsato, way dhici kartaa. Waxaa dhici karta in duruufta qadarka iyo arsaaqda Ilaahay baa qaybiye ay timaadda baahi inay labadooduba wada hawl galaan oo reerkii iyo la raadiye biilka la wada raadiye laga maarmi waayo inay timaaddo. Gabadhu waxay barato gurigeediiyo ilmaheedaa kow ku intifaaci. Ninku wuxuu bartana reerkiisiiyo ilmihiisaa kow ku intifaaca. Marka waxbarashadu ilaa xad garawshay leedahay intaan la mashquulin. Haddii aad reer hooye noqotana wax badan waad ka mashquuli. Waxbarashadu marka waa laba qaybood: qayb guriga laga wadan karo iyo qayb in la taga lugaha lagu taga maahane inta badan aan guri laga wadi karin. Marka laba arrimood haddii la isla hela waxaan isleeyahay garawshay leedahay. Kow, dee da'du haddaanay kugu weynaanin, gaar ahaan gabdhaha, da'du haddayna aada kugu weynaanin ilaa xad garawshay leedahay. Da'da weynaatay waa ilaa xaddee. Dhalinyaro dhowr oo badan baan la kulmay waa dhaweytoon Suudaan joogay. Waxaan u malayn dad ilaa 700 800 oo ardaya baan qaaca isugu keennay. 80% wiilal bay ahaayeen. Jaatinka iyo shukaansigaa laga hadlayay. Su-aalaan weydiinay marka, waxaan nidhi wixii sidaasa aay haa dhaha, wixii kalena neey dhaha. Waxaan nidhi wiilasha gacanta ha taago inta aan telefoonka social media aan ku jirin, gacanta ha taagaan. 3 ilaa 4 wiil baa gacanta taagtay. Laba ka mida waxaa laygu yidhi markii dambe beentood bay ahayd, way ku jiraan social media. Bimacnaa waxaa iska tiraa boqol boqol baa loogu jiraa. Su-aal labaad baan weydiiye oo waxaa idhi intaan gabdho la sheekaysanin gacanta ha taagaan. Waxaan 10 ka badnayn baa gacanta taagay. Gabdhihiina waxaan idhi waad maqlaysaana goobjoog baa tihiine fiiriya. Haddana waxaan idhi iska dejiya gacmahe. Inta sheekaday gabdhahay la sheekaysanayaan sheekadu daacad ka tahay guur, gacanta ha taagaan baan idhi. Sodomeeyaa taagtay 700 iyo waxoogay baa. Gabdhihi waxaan ku idhi waa idin macallin hortiinna bay ku qirteen 95% ka badan in sheekadu ay sheeka baraley tahay. Oo waxaan idin leeyahay iska hubsadoo tala bixiya. Marka waxaan rabaa inaan idhaha tacliimtu hadday daadu kugu weynaato, gaar ahaan gabadhu, guurkaa ka mudan. Caalamka haddaad martaan, gabadhu hadday weynaato da'dii dambaa soo gaadha. Ninkii diyaar noqday ee guurka rabay xaggaa dambuun buu aadi. Shalay miyay ahayd baa nin dhallinyaraa wada soconnay, waxaa idhi maa guursatid? Wuxuu leeyahy waxoogay duruufta dhaqaalaha baa isugu ka hagaagila. Intaa maxaa dheer baan ku idhi, dee anu baabka social mediaha iyo sheekaysigaba ma galuu yidhiyo, waxaan rabaa markaan galo inaan horey ka guursadaan rabaaba, sheekooyinkan baanbaanta inaan galo ma rabo.
Dadkii loodka yaga ahaa aan ardayda wada ahaynna way duqoobeenoo ma rabo yidhi. Markaan isku loodka ahayn inay oo da'dee baan ku idhi, dee wax 25 gaaraysaa la dhihi buu yidhi. Marka su-aashaana waan dhihi lahaa Sheekh Suldaan iyo wiilashu iyo gabdhuhuba da'da ay xiisaynayaan inay guursadaan, su-aalaha dambe haddii lagu daro natiijaa ka soo bixi lahayd baan isleeyahay. Marka tacliintu haddaynan da'du kugu weynaanin, gaar ahaan gabdhuhu garawshay leedahay. Hadday tacliintu tahay nooca toos in loo taga maahane aan guryaha laga wadan karinna, ilaa xad garawshay leedahay. Wixii ilaa dugsi sare aan iska idhaahdo, jaamacadihii hadda adoo gurigaaga jooga baa jaamacad kasta laga baxaa. Master adoo gurigaaga joogaad diyaarin kartaa, PhD adoo gurigaaga joogaad diyaarin kartaa. Weliba adduunka jaamacadaha online-kiihi hal maalin xataa meeshooda inaad tagta uma baahnid. Imtixaanka internet baa lagugu soo diri, net baad kaga jawaabi. Casharada haddaad u baahato inaad qaadato, netkaad geli, Skype iyo waxbaad ku qaadan ama barnaamijtan kale maqal iyo muuqaalka. Koodh baad leedahay, koodhkaana waxaa lagu siin markaad fiiga bixiso. Jaamacad baad qaadan, master baad qaadan, PhD baad qaadan, adigoon weligaa kalaas tegin. Laakiin waxaan leedahay dugsiga sare inta badan kalaaska in la tagaa qasaba. Wixii meelaha ka sarreeyaay waa la isku wadi karaa qofkay duruufaha kale u saamaxaan. Tan buufiska gabdhaha badan baa la yidhi, ana waa ka garaabayaa, kama garaabaya buufis in laada wiil iyo gabarhtoona, laakiin haddii buufisba lagu jiro inay cabsidu gabdhaha ku badata garawshay leedahay. Waayo gabadhu markay guur gashay reer noqoto, maalinkaaba uur iyo walac inuu ku soo baxaa dhici karta, berrina hooye ilmo yar wadata ay noqoto sanad gudihii. Wiilashuse intuu wax iska guursadu iska sii tahriibi. Taas waxaan u malaynayaa sababta ay uga bateen gabdhuhu inay tahay. Marka ma dhiirigelinayo buufiska, laakiin sababta waan fahmi karaa sababtay gabdhaha cabsida ugu badatay. Buufiska dee in lagu wada jirana waan ogahay oo waagaan Suudaan maalinkan joogay waxaan la kulmay iyadoo tiradii ugu badnayd ee dhallinyaro Soomaaliya, wiilal iyo gabdhaha, ay shil baabuur ku dhinteen. Meydkii oo qaarna qaybna la aasay, qaybna weli yaalloo la garan laayahay baan tegey. 10kii beriya u horreyseen joogayna saddex shil oo kaleoo lagu baaba'ay baa dhacay oon qaar aqaana anugu. Waxaa ii xigtay ninka magafa la yidhaahdo ee saxaraha Libiya fadhiyaa la yidhaahdo, dad badanoo lacag loo raadinayo qayb ama aan aabbayowgoodii iyo hooyadood aqaano guryo loo gadayo. Tan dee waalidku way dhici kartaa, dee waalidku ma wada fiicna, waalidkuna Ilaahay kama wada cabsanayo percentagekaas wax maaha. Gabdhuhu intay furitaanka cabsiga waxaan u malaynayaa waxay farac ka tahay guurkii ammaana darradii, kalsooni darradii. Ee guurku marka hore kalsooni hadduu yahay way dhici kartaa xaddi iyo percentageka iyo nisbadu way yaraan, laakiin dee inta afka la isaga sheegay marka reer la noqdo qadar iyo calafna waa jiraa, in kala tagtana way jiraan. Laakiin waagii hore ee tashigu ku socon jiray furiinku ma badnaan jirin, aad buu furiinku u yaraan jiray. Dee annagu reerihii aan ku soo korray ee tuulooyinka yagii hore waa yar tahay intaan qof dumar oo la furay aragnay. Markaan hadda magaalooyinka nimidna waa isla egyihiinba intaan la furay iyo intaan la furin. Waa guurkaan laga fiirsanin iyo kalsooni xumada soo ifbaxayso aan wixii la iska hubsanin sida la sheegayo. Hadalka waa idinku dheereeyey, raalli ahaada. Daraasaadkan oo kale waxaan dhihi lahaa mar kale ha la sameeyo, intaa in ka badanna su'aalaha laga jawaabaya ha la sii faahfaahiyo. Gabdhuhuna kalsooni darrada iyo wiilashu saddexdaa qodoban sheegnay ha ku xalliyaan. Guurkana waalidkiiya waxaan ku dhiirigelin lahaa qofka qiimihiisii iyo diintii iyo akhlaaqdiisaa ka qiimo badan dirhamka iyo diinaarka iyo dhaqaalaha u haysto. Dhaqaalaha waa la wada helaayo. Anuu Nairobi intaan garanayo ee shalay intay guursatay maanta ladan, shalay iyaga waxba haysanna guursaday baa ciidda camaarey oo tirada ka badan. Qofku qof shakhsiyaddii diin iyo dabeecad iyo wanaaggeedii leh hadduu yahay. Billahi tawfiiq. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.